Ilaa haydhkii tuulada waa in la soo qabtaa. Amar baan ku bixinayaa, cidna kaga gaban maayo. Waa qalad baan leeyahay. Amar baanaad ku qabtaa taliya qaybeed in la soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay. Hadhow baa la odhanayaa Burco casaan baa saaran. War ina yaroo reermiya aan waxba garanaynin aakaa xunu kolbay isla taago meel, dee yeeli mayno, ma ogolin, ma ogolin. Waa in la soo qabtaa, waa in la soo qabtaa. Ayaa qaybtaa ka hadlay. Qori tuulo nin kaga hanjabaa gobolka oo dhan bay saamaynaysaa. Waa edabdarradii ugu darrayd ee dhacda wiiggan ayay ahayd ta maanta inamadii halkaa afarta qoli ee aakaagaa isla taagay. Haddaad wax ku qaadiso la kaalayaad wax ku samayn karaysa waanu leenahay, xukuumadduna waa ku og tahay, dembiilaanaad halkaaga ku tahay. Dhagac haddow soo qaban maayaan, waa in xukuumaddu soo qabataa, waa inaynu qabanaa. Waa ninka goynaya in hay-aduhu halkaa maraan ee kolba qori xun meel isla taagaya. Maxaynu ka yeelaynaa? Maxaynu ka yeelaynaa? Waa inaan qabannaa, ma aha inaan ummadda ku sii dayno. Hadhow baa la odhanayaa Burco casaan baa saaran. War ina yaroo reermiya aan waxba garanaynin aakaa xunu kolba isla taago meel, dee yeeli mayno, ma ogolin, ma ogolin. Waa in la soo qabtaa, waa in la soo qabtaa. Amar baanaad ku qabtaa taliya qaybeed in la soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay. Ilaa haydhkii tuulada waa in la soo qabtaa. Amar baan ku bixinayaa, cidna kaga gaban maayo. Waa qalad baan leeyahay. Waar ummaddaa abaarta ku jirta ee u baahan in laga caawiyo, hadday xoolaha tahay oo calaf tahay, hadday biyaha tahay iyo hadday abaaraha tahay, ina yari intuu tuulo ka hanjabo ina la yidhaahdo ma tegayno, yeeli mayno dee, yeeli mayno. Waa dembiile, waa in la soo qabtaa, maxkamaddana la saaraa. Taasi waa taa.